Aniga abtiyaaladay waa siinigoba ma belbelaan been ma sheegaan rakama baqan.
Waa nin aanu u garanay maadaama xilka intaa leeg uu sido, hawsha intaa in leegna reerka dhexdiisa uu ka hayo, inuu u qalmo inuu caaqilna reerka u noqdo. Saasaan ku dooranay oo maanta Cabdalle Maxamed Aadan halkan ugu xafladaynayna.
Munaasibadan oo ahayd mid bilan boqoran oo hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey islamarkaana loo soo agaasimay ayaa ujeedka iyo furkeedu waxa uu ahaa caana shubka iyo caleemasaarka Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan, kaasi oo beesha Cumar Jibriil u cugatay islamarkaana u caleema saartay inuu noqdo caaqilka beeshaasi islamarkaana sidaasi ugu soo biiro bahda dhaqanka. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen badiba bahda dhaqanka, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi munaasabadda hadalka iba furay islamarkaana mas-uuliyiinta iyo marti sharafta ku soo dhoweeyey madasha Caaqil Naasir Cali Shire, waxauna uga mahad celiyey kasoo qaybgalka munaasabadani.
Run ahaantii halkan waxaa maanta inooga muuqata farxad iyo rayrayn iyo qurux iyo waxyaabo fara badan oo isku jira. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, una mahadnaqaynaa xafladdan inay halkan soo gaadho. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan martida faraha badan ee kala jaadka ah ee halkan joogta, ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka, iyo xataa hadday waxaan moodayay inay siyaasiyiintii muuqdaane iyo siyaasiyiintii de hadday joogaan, iyo dadka kale ee faraha badan ee ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga ah ee aan ku calama saarayno caaqilka Cabdalle Maxamed Aadan. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka sheego caaqilka Cabdalle Maxamed Aadan. Reerka horta way isku raacsan yihiin. Waxaanu halkan ku yimi iyada oo go'aan laga gaadhay dhammaan dhinacyada reerka oo dhami, marka ay u xusheen inuu noqdo caaqilkii labaad, iyadoo hore a u joogeen suldaan iyo jiifkii. Isaga ayaa markaa maanta halkan ugu calama saaraynaa farxaddiisa. Cabdalle waa nin dhalinyar ah, caafimaad iyo qurux badan ka muuqato, maal leh, welibana dumar badanna qaba. Markaa ninkaasi waa nin aanu u garanay maadaama xilka intaa leeg uu sido, hawsha intaa in leegna reerka dhexdiisa uu ka hayo, inuu u qalmo inuu caaqilna reerka u noqdo. Saasaan ku dooranay oo maanta Cabdalle Maxamed Aadan halkan ugu xafladaynayna.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana ku dheeraaday aqoonta iyo kartida ay ku og yihiin Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa caleemasaarka caaqilka Cabdalle Maxamed Aadan iyo beesha beelweynta Cumar Jibriilba waa hambalyaynaynaa, raallina waa ka nahay. Cawl iyo Aadan iyo Cawl iyo Aadan iyo Cabdullah ku kulmayoo caaqil weeye la doortayoo, caaqil weeye la doortayoo caleemasaar weeye habboone. Caadilkow barakee baanu leenahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweeyey caaqilkan halkan lagu caleema saaray, beesha Cumar Jibriil ku caleema saartay. Ilaahay kii cadaaladda tusa ee cadaalad wax ku wada ee reerka u cadaaladeeya ee dadka kale u cadaaladeeya ee deriska u cadaaladeeya Ilaahay ha kaa dhigo.
Marka hore anigu jiif caaqil ahaan farxad weyn bay ii tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Walaalkay Cabdalle aan maanta ku soo dhoweeyo golaha dhaqanka beesha Ciise Muuse, golaha dhaqanka beesha Awal dhammaantii, golaha dhaqanka Somaliland oo dhan. Cabdalle waa ninaan garanayo, waa ninaan Cabdalle garanayo. Markiisii horena isagoo dhalinyaro oday ahaa, abuurnaa, ganacsi lahaa. Aniga xafladdani laba farxadood bay tahay oo marka koowaad inuu madasha dhaqanka ee cuqaasha Ciise Muuse kusoo biro farxad bay tahay.
Waynu leenahay Cabdalle marka hore Allaha ka dhigo Caaqilkii ummaddiisa anfaca, kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Cabdalle waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsada ah, waa nin ummadda iyo dadkaba wax tari kara, waa nin xagga Ilaahay iyo cibaadadaba ku wanaagsan. Waxaa laga Cabdalle, Ilaahay xilkaa lagu calibasaaray Allaha kugu asturo.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo caaqilka dada yar Cabdalle Maxamed Aadan caleemasaarkiisa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caaqilka waxaanu ka markhaati gelinay uun in reerkiisi uu isku raacsan yahay oo la soo xulay oo si kale iyo mugle loo shir u socday in badan Cumar Jibriil oo gobolkan uga socday, qorshayaashii uu kusoo dhammaaday oo ka mid yahay in caaqilkan la caleema saaro. Annaguna waxaanu leenahay caaqil soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka, wada shaqayn wanaagsan si waanu ku gardaadin doonaa.
Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo ku soo dhaqanka aad ku soo biirtay. Waxaad yeelaysaa, waxaa la doonayaa inuu sharaftana ilaaliyo caaqilku oo uu sharaftiisa ilaaliyo. Ninbaa beri nin la taliyo wuxuu yidhi: hadalkana yaree, xaragoodna gacantaaduna ha furnaato, yaa oo shaaha ayaan lagaaga horraynayo halka maaragtay dee laisugu yimaado. Tan kalena waxa weeyaan inaan dhaqanku dee nidaam buu leeyahay, waad garanaysaa, ganacsataa tahay, ilbax baa tahay. Markaa inaan Ilaahay kuu fududeeyo. Tan iyo Cumar Jibriil iyo ilbaxnimada dee beriga lalahaa Cumar Jibriil bad loo dhoofiyo bender buu yaqaanaa, mabaynaan dhalan yaa oo dee ilbaxnimadii ugu horreysay Cumar Jibriil baa lahaan jiray. Markaa taana inaan iminka ilbaxnimo Cumar Jibriil uma baahnee.
Intaa haddaan dhaafo, waxa weeye dee waa laga soo sheekeeyey caaqilka, Caaqil Cabdalle, taariikhdiisa iyo historygiisa iyo wanaaggiisa, sida loo soo xulay inuu yahay nin istaahila oo buuxinaya oo beeshuna ay soo xushay. Waxaan leeyahay beeshii soo xushay aad baa u mahadsan tihiin mar haddaa keenteen nin maanta caaqil istaahila oo horena dhaxaltooyo, horena aabbihii u hayay. Waxaana loo baahanyay mid walba oo la keenayaba, hadday tahay caaqil oo bahda dhaqanka ay tahay, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay degaan, in sidaasoo kale loo soo xulo oo aan dee la keenin mid dadka mid waxboobi yaqaana ee la keeno mid talo leh oo tusaale leh oo waxtar leh oo dadka isku wadi kara meel kastaba. Sidaasaan dadka aan u soo jeedin lahaa.
Waxaynu caleema saaraynaa Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan oo beesha Cumar Jibriil soo xushay, isla qaadatay, isla garatay. Soo dhowow baanu leenahay caaqilka, ku soo dhowow bahda dhaqanka guud ahaanba. Intaa kadib waxaa habboon in loo duceeyo in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waynu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaad qaaday ee laguu gartay Allah kugu asturo.
Waxaan leeyahay Cabdalle, Ilaahay xilkaa maanta lagu igmaday ee lagu caleemo saaray Allaha kugu asturo, ha noqdo mid dadka iyo dalka iyo diintaba aad ku anfacdo, tolka ku caleemo saarayna runtii u noqdo role model ay eegtaan. Waxaad noqon doontaa caaqilkii labaad ee ka mid doona caaqilkii ka horreeyey. Waxaa sharaf noo ah maanta in caaqilka caaqilkii ku xigay uu dhinac fadhiyo oo aanay cuqaal isdiidaysaa isag fadhiyin, laakiin cuqaal midaysan oo qulubta ka wada socota, isla markaana inay iscaleemo saaraan isu ogoli inay joogaan. Naasirna aad baan ugu mahad celinaya.
Cabdalle waxaan leeyahay, Cabdallow, maanta waxaad ka mid noqotay dhaqankii reerka, odayaashii reerka. Reerka Cumar Jareerun maaha, talada gaadhsiisayna reerka wada gaadhsiiya, fariinta gudbiyo Ciise Muuse wada gaadhsiiya. Yaan cidiid ka barbar sharixin, wax gaadh baanu idinka haynaa annagana, waxa wanaagsanna soo gaadhsiiya. Cabdallow, dowladda la soco, Maanta laga bilaabo waxaad tahay xildhi oday reer, caaqil baa tahay, baacmushar baa tahay, bisniiskaagu yuu kaa lumin, ilaasho dhaqankaaga, ilaasho dowladnimada, la soco. Wasiirka arrimaha gudaha waanu hambalyaynaynaa, arrimaha soo fasaxay. Badha saabka gobolka la soco, kaadhka dowladdaa ku siinaysa, nin daakhiligabaad ka mid tahay maanta laga bilaabo. Cabdallow, ilaasho.
Ilaahay ha kugu gargaaro xilka weyn ee aada dhabarka ku qaaday ee aad ku soo biirtay qaybta dhaqanka. Ilaahay ha kugu gargaaro ayaanu leenahay. Sida ay tahay wanaagga iyo dariiqa ay leedahay xilkaa aad sidaa maanta ee caaqilnimadu, waxaad ku soo biirtay bahdaa dhaqanka ee aad ku soo biirtay, waxaa ku soo wajahay, maxaan ku idhahdaa, inaad cid walba u tahay maanta caaqil.
Dee horaad caaqil u ahayd, hore ayaad caaqil u ahayd, iminka kumaad soo birin. Waa hawshin baad sii kordhinaysaa, culaysna waa laguu kordhiyey. Xamil oo dulqaado oo hayin baad ahayd, hayinsii ahow. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Xilkana Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay halka wanaagsan ha kaaga hagaajiyo, Ilaahay dadkana ha kuu saqiro. Adigana intaasaan ku leeyahay.
Nimanka Cumar Jibriil, anugu waxaan leeyahay laga barto wax waxaa laba taaba laga baranayo. Ninkii xildhibaan rabow, Cumar Jibriil ka baro. Maalinta u dambaysay dhaqdhaqaaqaano, haddana way soo saaraan. Marka horta caaqilnimada dee waa taasoo dad sharaf le bay keeneen. Hadduu ina Xaashi Cali yahay, awowgii hadduu yahay, iyo hadduu Cabdalle yahayba, iyo hadduu Suldaan yahayba, dad sharaf le bay keeneen.
Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay raxmaanka ha kuu fududeeyo. Sidaasaanu leenahay. Meesha dad badan baa jooga oo inkastuu sayidide, idinku hadalka ma lidina, hambalyeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta ka tira leegtiin.
Awalka waxaan u mahadnaqayaa dadkana soo sharfay ee wakhtigoodii noo soo lumiyey ee nagala soo qayb galay caleemasaarka Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan, oo ah caaqilkii labaad ee beesha Cumar Jibriil oo aynu maanta halka kan ku caleema saarayno. Waxaan rajaynaya, waxaan uga mahadnaqayaa sida aad noo soo qiimayseen, sida aad noo sharafteen, sida aad noogala soo qayb gasheen ee wakhtigiina noogu furteen ayaan horta idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin baan idin leeyahay.
Xalfaddan qaaliga ah aynu maanta iskugu nimi waxaynu ku caleema saaraynaa Cabdalle Maxamed Aadan, Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan. Anna waa inankaygiiyo abtirma baanu ahay. Markii Cabdalla uu dhashay, uu yaraa, uu ilmaha yar ahaa, ayaa waxaa loo bixiyey Cabdalle Kabiir. Maanta waa la doortay uune, intii ka horreysay iyo maantaba caaqilkaa wuu ahaa, magaciisuna Kabiir buu ahaa. Waxaan leeyahay Cabdallow abti, soo dhowow, ku soo dhowow golihii dhaqanka, ku soo dhowow madax dhaqameedkii, ku soo dhowow guurtiidii iyo odayaashii.
Waxaan hambalyaynayaa caaqilka cusub, Caaqilka Cumar Jibriil, xafladdan mudan uu u agaasimay si loogu caano shubo Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay hambalyo, ku soo dhowow. Maanta laga bilaabo saaxiibbadaa waa kuwa, saaxiibbadaa waa kuwa, saaxiibbo kale ma lihin. Khibradda iyo aqoonta ay ku dheer yihiin waa inaad kala hadho, waa inaad ka faa'iidaysato.
Cumar Jibriil waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad isku raacdeen caaqilka cusub. Qof kastoo idinka midiina waa ambasador weeye. Marka qof si fiican u socdo, akhlaaq wanaagsan la arko, waxaa la odhanayaa waa reer wanaagsan. Qof si xun u socdo marka la arkana, waxaa la odhanayaa qofkan xaguu ka yimi, yaa dhalay, yuu ku abtirsadaa. Marka waxaan idin leeyahay qof walba waa ambasador. Sidaa imakaba Sacad loo wada majiiranayo, waa in qof waliba uu ku dadaalo inuu noqdo ambasador fiican oo reerka ka dhashay.
Caleemasaarka in adeerkay Cabdalle Maxamed Aadan baan kusoo dhawaynayaa.
Iyo marti sharafta kale waxaan leeyahay xilkaa Allaha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka laguu dhiibay dhammaan, insha Allah. Anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Cumar Jareer ee ururka haweenka soo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadallo mahadnaq iyo ducaa ka jeediyey Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan oo isaga madashani maanta lagu caana shubay.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin baan leeyahay. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay idin shafro, way sharafteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharafta ay sharaftaanna in Ilaahay uu xistiro oo anna sharaf Ilaahay ka dhigo sidaa ku taabagasha, insha Allah. Ilaahay idinkii baan ka baryaynaa, Ilaahay saasaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, Ilaah baa mahad iyo fadliba iskale. Ilaahay iskuu keenay iyo mahad iyo fadliba iskale. Waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar saddexaad iyo mar afraadba waa ku mahadsantihiin marti sharafka iyo haweenka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaanada inta nin waliba meeqaamkiisa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Markaa marka xigta waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaah baa mahad iyo fadliba iskale. Waxa weeye Ilaahay guul iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo maqaalfo. Ducadaa lay duceynaya Ilaahay hay ligaxo. Halkan waxaan ka salaamayaa mar labaad, halkan waxaan ka salaamayaa, maxaan ku idhaahday, islaamahayga oo halkan jooga, Nuuro Muuse Cileeye iyo Kowsar Maxamed Xasan iyo Sayin Cabdilaahi Xaaji Cabdi oo garab taagan, hareerahayga taagan. Ilaahay idna inuu ka dhigo guul iyo barooqa, insha Allah. Ilaahay ka dhigo hablahayadaa dhammaantood sharaftiyo mudnaanta.
Xamse Khadaar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.